الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, shaqaalaha rayidka, warbaahinta, assalaamu calaykum. Mudane Guddoomi, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinku mahad celinaa sida sharafta leh ee aad waajibaadkiina dastuuriga aad ugu guteen sharciga hindishareedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo muhiim u ah dowladhiska dalka. Mudane Guddoomi, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si gaara u mahad celinaa guddiga arrimaha bulshada oo si mas'uuliyad ku jirta ugu soo shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada oo ka soo tala bixiyey, ka soo dib eegistan iyo turxaan bixintiis ka soo dhiibtay ilaa uu ka soo gaaray heerka maanta oo ah ansixinta. Waan idinku mahad celinaa. Mudane Guddoomi, mudanayaasha, hindishareedkan howlgabka dheelitirka shaqaalaha rayidka oo aad ansixiseen waxaa ka dhalan doona number one, xal u helidda mushkiladda haysatay shaqaalaha rayidka. Saad ka waraysiin maxaa ee almost 543 in ka badan shaqaalaha rayidka ayaa ah kuwa howlgabay, haddana kama bixi karaan oo systemkii maala kama bixi karaan, maadaama aysan haysanin nidaam u degsan oo dadkaas lagu saacideyn karo. Taas ayaa waxay keentay in wasaaradda shaqa isku howlgeliso ama isku mashquuliso si maala loo heli lahaa shaqaalahaas oo intaasoo sano soo shaqaynay say u helaan maala at least daryeel. Not only ayaga le ma ahaane, dadka ay dhaafi doonaan oo ay ka tagaan ilmahoodna waxay heli doonaan, sidoo kale waxay heli doonaan daryeel iyo howlgab. Taasina waxay tahay maala ee maanta shaqaalaha dowladda Soomaaliya, shaqaalaha federaalka waxay u tahay maalin weynay u tahay, maadaama aad u abuurteen rajo, because marka hore ma laheen oo system u degsan oo shaqaalaha lagu saacidi kara ma laheen. Marka aad umahadsan xildhibaan sharafta, Allah idin xifdiyo, mahadsanidin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.